Waxaa magaalada Ceerigaabo maanta si weyn looga xusay sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ama dhidibada loo taagay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana ciidanka booliiska oo ku gaashaaman gaadiid iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee halkaasi ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar ay ugu dabaaldegayaan xuska maalintooda. Waxaana xuska munaasabadda dabaaldega ciidanka booliiska kala soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda, agaasimayaal guud, maayarka degmada Ceerigaabo iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka. Waxay wasiirada iyo taliyayaasha ciidankuba halkaasi salaan kaga qaateen cutub ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan ee gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gegroor, oo halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray ciidanka booliiska Somalilan, xaasaskooda, ubadkooda meel kastoo ay joogaan.
Madaxweynaha booliiska Jamhuuriyadda Somalilan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan anigoo ka wakiila taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, waxaan leeyahay ciidanka booliiska Sanaag oo runtii si howlkarnimo leh shaqadooda u haysta, hambalyo, hambalyo, ku ciida maanta oo ah maalintii laydin asaasay ee ciidanka booliiska la asaasay. Insha Allahu tacaala ciidanka booliisku wuxuu adhiga habeen u taagan yahay sugidda nabadgelyada, ka hortagga dembiyada, ka dabatagga falalka dembiyada ee dhaca iyo sugidda shacabka, diinta, dalka iyo dadka amnigooda inuu indho gaara ku eego. Waa u heegan habeen iyo maalin, diyaarna waa u sii yahay hawl kasta oo qaranku uga baahdo gudashadooda. Wasiiro, waxaanu idin leenahay idinkana waad ku mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan madaxdiina sharafta leh xuska maalinta booliiska Jamhuuriyadda Somalilan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka, taliyaha xabsiga dhexe Ceerigaabo, agaasimaha amniga, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somalilan Doctor Yuusuf Saleebaan Cali Kore, oo dhammaantood halkaasi hambalyo uga diray ciidanka booliiska, caruurtooda, xaasaskooda meel kastoo ay joogaan.
Booliisku waa fidaay naftiisii u huray dalkiisa iyo dadkiisa. Waa kaabeen oo dhan soo jeeda. Markaynu inagu hurudno oo guryaheenna joogno, isagu waa soo jeedaa, ma seexdo. Wuxuu ilaalinayaa qaranka, waxa xun, tuugga, balaayada, ka wax kharribaya oo dhan ayuu ciidanku u taagan yahay. Ciidanka mahadnaq ballaaran ayaanu jeedinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahayna qiimaha dalka ugu fadhidaan ha garansiiyo dadka. Dadkuna wuu og yahay, wuxuu garan waayo ma aha, haddii la garan waayona dee waa khalad. Waxaan leenahay ciidankaan la shaqayno, waa nafteennii, waa xooggeenii, waa xuduudeennii, waa xun oo dhan naga ilaalinayay. Maantana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waa sanad guuradii 31aad ee ciidanka bilayska. Aad baan u hambalyeynayaa. Duruuf jirta awgeed ah hore loo soo mariyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo bilayska oo dhan meelay joogaan, taliyayaashooda, dablaydooda, saraakiisheeda. Asalaamu calaykum.
Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan maalintoodan aasaaskii 31 ka soo wareegtay 31 sannadood. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliska iyo xaasaskooda. Waxaan la wadaagaynaa maanta maalintooda farxadda ah. Waxaan sidoo kale ugu hambalyeynaynaa nafurka ay u sameeyeen bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo siday had iyo heeganba ugu yihiin siday u ilaalin lahaayeen nabadooda. Waxaan kaloo sidoo kale ciidamada booliska gobolka Sanaag ugu mahad celinayaa uguna hambalyeynayaa siday uga hortageen shaqaaqooyinkii maalmihii dhoweyd ee soo jeedka badnaa, dhibta badnaa, socodka badnaa. Mar kasta waxaan la dafiri karin nafurka ay bulshada u sameeyaan, waana idinku hambalyeynayaa.
Waxaanu maanta kaga qayb galnay munaasibadda 31aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta laga xusayo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilan. Marka koowaad waxaan u hambalyeynaynaa ciidanka booliiska Iyaga iyo carruurtooda iyo xaasaskooda oo meel kastay joogaan, sidaynu ka wada warqabno, ciidanka boolisku waa naftooda hurayaal hadhiya habeen heegan ugu jira inaynu nabad ku seexanno. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilan waxaan leeyahay, sidaa ula shaqaysaan ee u garab taagantihiin sii laban laaba oo sii kordhiya. Waxay naftooda u hureen inay nabad ku seexataan, nabad wax ku barataan, ganacsigiina ku wadataan. Waxay habeen walba iyo maalin walba heegan u yihiin siday uga hortegi lahaayeen cadowga iyo cid kastoo isku dayda inay nabadgelyada khalkhal geliso. Mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka waa hambalyaynayaa. Waxaan si aad iyo aad u hambalyaynayaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo muddadii taliska ciidanka booliska uu hogaaminayey guulo waaweyn wax koola gaadhsiiyey. Waxaan ku bogaadinayaa saaka caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee ciidanka booliska laga xusayo inuu ka furayo mashaariic waaweyn oo horumarineed uu muddadaa hirgeliyey, uu ka mid yahay cisbitaalka ciidanka boolisku markii u horreysa ay yeelanayaan. Waxaan kaloon ku hambalyaynayaa sida uu tayeeyey qalabkooda iyo gaadiidkoodaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa munaasabad qaali ah, waa 31 guuradii aasaaskii booliiska Somalilan. Wax badan baa laga sheegay booliiska. Waa seexan waayaha, markaynu seexanno innagu seexan waayaha waa ciidanka ilaaliya, waa ciidanka aan la'aantii magaalo lagu noolaan karaynin. Magaalo haddaad ka weydo yaa boliis, yaa boliis iyo saldhig aad u dacwo tagto, magaalo maaha. Magaalada waxaa magaaleeya, magaalo ka dhiga waa boliiska. Nabadgelyada aad iyo aad ayay ugu yihiin lafdhabar. Sidii noloshu ay u socon lahayd ee horumar loo samayn lahaa waa inuu boliis jiraa. Waxaan gaar ahaan aan u ammaanayaa una hambalyaynayaa boliiska jooga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo howlo badan oo nabadgeliyo dhabarka u ritay, dhibaatooyin badanna mararka qaarkood ay ka soo gaadhaan. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha qaybta. Waxaan ugu dambaynna u hambalyaynayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Maxamed Aadan Saqadhi, sida hagarla'aanta ah ee uu dhisay ciidanka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Iyagana waxaan ku gubaabinayaa qarankaa u shaqaynaysaan, abaal baa leedihiin, abaalkiinna haddaa ifka weydaanna aakhiraa helaysaan. Waa inaad halkaa ka sii wadaan oo aa u dhabar adeegtaan dhibaato kastoo idinla soo kulanta. Taasaan.
Waxaa sharaf noo ah inaynu maanta isugu nimaadno xuska 31 guurada ciidanka biliiska Somalilan, oo aan taagnaa ama Ilaahay igu simay inaan taagnaa maalintii la asaasayey. Ciidanka Somalilan ee biliiska ah raggii wax ka keenay baan ahaa oo ka soo ururiyey Cerigaabadan iyo Lascaanood labadaba. Sarreeye Gaas Maxamed Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdidhibo ayaa asaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan, nin magac ku lahaa biliiskii hore ee Soomaaliya ilaa kii Ingiriiskii ilaa kii Somalilan. Aad iyo aad baan ugu dadku ugu farxaan markay biliiska iyo magaalooyinka iyo nabadgelyada la qabanaya arkaan, laakiin dad badani waxay ka qabaan cuqdad biliiska. Dadka had iyo jeer cuqdadda biliiska ka qabaa waa dadka xumaha doonaya ee aan wanaagga jeclayn, ee daroogada iyo nabadgelyo darrada iyo tuuganimada iyo guryo jabsiga iyo cadaalad darrada wada ayaa biliiska ka xanaaqa. Qofka sharfan ee muwaadinkiisa ummaddiisa raba inuu la noolaadaa biliiska wuu u bogaa, wuuna jeceli. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan noocyadooda derajada ciidamada hadday noqon lahayd dhiboo, dabley, alifley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil dhexe, saraakiil sare iyo sarreeyayaasha intaba iyo xaasaskooda iyo carruurtooda ayaan halkan uga hambalyaynaynaa maalinta ku beegan maalintii ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan la aasaasay ee biliiska. Waxaana idin leeyahay sanadka sanadka ka dambeeya guul iyo barwaaqo ku gaadha iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, guul baan idiin rajaynayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somalilan, Ceerigaabo.